Raxiim Abu Caynayn xafidahu Allah. Ilaahi subxaana wa tacala sheekha inoo xifdiyo. Runtii waa inoo faa'iideeya mowduuc muhim ah iyo muxaadaro runtii qayim ah. Sheikha ayaana noogu qoraa, isagaa qaada dhigay dhammaan dhinacyadii mowduucu uu taabanayana waa uu soo macnaha soo afjeeray, soo afmeeray oo u wada taabtay sheikhu xafidahullah. Runtii sida sheikhu ka warramay, gabadhu inay xishooto oo ay ku dhaqanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa, middaas ayaa khayrka ugu jiraa adduunka iyo aakhiraba. Gabadhuna hadday xishoodka ka tagto, nolol fiican kuma noolaanayso adduunka, aakhirana waa u ciqaab. Bal nolosha oo dhan baa xishood ku dhisan, sida uu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunya idaa dahaba alxayaaw." Ilaah baan ku dhaartay buu leeyahay, noloshu khayr ma leh iyo adduunka oo dhanba haddii xishoodku uu tago. Marka xishoodku rag iyo dumarba, sida nebiguu sheegay sal ly slam, "Alxayaau laa ya'ti illaa bilkhayr." Xishoodku lama yimaado waxaan khayr ahayn. Marka gabadha muslimaddaah inay xishooto oo muqriyaadka iyo waxyaabaha lagu kedinayo oo dadka markaa, sida sheikhu sheegay, aqraad iyo ujeeddooyin fog kale inayan ku kadsoomin. Waxay iskaga difaaci kartaa waa inay diinteeda garanayso. Gabadha muslimadaahi inay diinta barato oo ay ku dhaqantaa waa lagama maarmaan. Dhaqanka waxaa ka horeeya marka barashadii. Hadday gabadhu diintii aqoon, dee kuma dhaqmi karto. Faaqidu shay laa yuctii, qof aan waxba haysana waxbama bixiyo. Marka gabadha muslimadaahi inay barato si ay isaga ilaaliso dadka muqriyaadka iyo kedada iyo haddii allaba kuuraya wax maalaayacniga ugu yeeraya waa lagama maarmaan. Qofka dumarkaahina runtii waa aalatun duuxadayn, waa aalad labada dacood, xagga khayrka iyo xagga sharka labadaba waxa weeye u shaqayn karta. Nabigaana caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: "Wattaquu dunya wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnatin libani Israa'iil kaanat fi nnisaa." Nebigu wuxuu leeyahy, war adduunkii ka baqa, haweenkana ka baqa. Adduunkii si guud baa loo sheegay, dee adduunku haweenku waa ku dhex jiraane ka waran? Wattaquu nisaa, si gaarana rasuulku sala allahu alay wasalam dumarku u sheegay, waayo fitnadooda ayaa aada u xoog badan. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay slam, fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday haweenka ayay ahayd. Marka haweenku haddii ay fasaadaan oo ay xumaadaan oo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka leexdaan, sabab waxay ugu noqon karaan bulshadu inay fasaado, inay baaba'do. Waayo dee qofka dumarkaahi waa hooyada tarbiyeynaysa berri dadkii adduunkan maamuli lahaa. Wiil kasta iyo gabar kasta iyaday soo marayaan. Marka dee hadday fasaadsan tahay, maxay ku tarbiyeynaysaa? Dee waa fasaadka iyadu markaa waxa weeye ay fasaadsanayd. Laakiin hadday hagaagsan tahay, dad hagaagsan bay markaa soo saaraysaa. Dhanka kalena nabigu sal lla ly slam wuu sheegay in qofka dumarka ay hadday khayr leedahay, macnaa khayr badan tahay, hagaagsan tahay, inay tahay nimcatii ugu weynayd. Addunyaa mataac wa mataacuhaa mar'atun saalixa. Nolosha adduunku waa raaxo yar oo kooban, waxa ugu khayrka badanna waa haween suuban oo saalixada. Marka labadii dacoodba qofkii dumarka ahay saasaa sharcigu u sheegay, hadday shar u shaqayso xaggiina inay aad u dhib badan tahay, hadday khayr xaggii u shaqaysana inay wax khayr badan, bal adduunka wixii ugu qiimaha badnaa inay noqonayso ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam sidaa u sheegaya. Marka qofka gabadha muslimadaahi si ay marka u noqoto khayriyada u qaadato, inay gabarh muslimada oo xushmad iyo xishood leh inay noqoto waa lagama maarmaan. Waxyaabahan muqriyaadka ay ugu yeerayaan dadkan gaaloobay ama gaala raacyada ah oo laga yaabo dee wayba jirtaa gabar kula magac kula sheeganaysa, muslim baanahay macnaa odhanaysa, in iyada laftigeedu ay ku kadsoontay oo ay kugu shukaamiso ama kuugu yeerto waxyaabahan markaas ee dadkan gaalada ah ama kuwan kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka lumay waxyaabahay dadka ugu yeerayaan inay kugu yeerto. Marka inaadan ku kadsoomin baa loo baahan yahay. Saa darteed sanu sheegay cilmiga sharciga ah gabadha muslimaddahay inay isku hubayso oo ay macnata zaad ka dhigato, si markaa shubahaadka lagu soo aroorinayo ay isaga difaacdo waa laga maarmaan.
Waxyaabahan ay ugu yeerayaan gabdhahan, ma garanaysayay, ama dadkan gaaladaah, in gabadhu ay gurigeeda ka baxdo, inay xijaabka dhigto, iyaga laftigoodiibaa soo taabtay inayan wax faa'iida lahayn. Iyagiibaa sheegaya inay ku hoogeen oo ku ba'een. Iyagiibaa waxay leeyihiin gabadha muslimadda nooceeda oo kale haddii la heli lahaa qiimaanu yeelan lahayn, markay soo hoogeen oo ay ba'een oo soo taabteen meel walba. Tusaalayaal qaar ka mida baan ka sheegayaa. Gabar qoraa ah oo macnaha reer galbeedka waxay leedahay: lian yashtaqila banaatuna fi lbuyuuti khawaadima khayrun wa akhafu balaa'an min ishtiqaalihina bilcamal. Waxay leedahay gabdhaheenna inay ka shaqeeyaan guryaha iyagoo ka adeegaya ayaa waxay ka khayr badan tahay oo ay ka fududahay ka shaqaynta ay ka shaqaynayaan sida ragga shaqooyinka ugu banbaxayaan bannaanka. Xaytu tusbixu almar'atu mulawahatan biardaani. Markay bannaanka u baxdo oo gabadhii ay wareegto, waxaa dhalanaysa, bay leedahay, gabadhii inay ku wasakhowdo wasakh tiro badan, oo waxay kaxaynaysaa xishoodkeedii iyo xushmadeedii si gaar ahaaneed. Waxay kaxaynaysaa bulshada ay ku dhex nooshahay ixtiraamkii marka ay u qabteena kaxaynaysa. Taasaa waxay leedahay waxay ka khayr badan tahay, macnaha waxaa ka macnaa ka dhib badan tahay taasi, oo macnaha waxa u khayr badan inay gabadhii markaa guriga ay joogto bay leedahay. Alaa layta bilaaduna, alaa layta bilaadana ka bilaadi lmuslimiin, alaa layta bilaadana ka bilaadi lmuslimiin bay leedahay. Haddii guryaheennu ay ahaan lahaayeen sida guryaha muslimiinta oo kaleeto, waayo waxaa ka jirta, bay leeyahay, fiiha alxushmatu waalcafaafu watahaara. Guryaha muslimaadka waxaan macnaha gabar bay dhulka martay oo aragtay, waxay leedahay waxaan ku arkay xushmad gabadha muslimadda la xushmaynayo, waxaan ku arkay dhowrsani gabadha muslimadda ay dhowrsoon tahay, waxaan ku arkay tahaaro ay gabadha muslimadda ahay daahir tahayoo cid macnaha farafaraynaysa oo faraheeda iyo afkeeda la gaaraysa ayan jirin. Waayahay, gabar kale waxay leedahay oo Ameerikada oo dhul badan oo markaa muslimiinta ka mada martay, waxay leedahay: imnacuu alikhtilaata. Maraykankii bay la hadlaysaa, usoo jeedinaysaa, war mana macnaha manciya oo diida ikhtilaadka waxaa loo yaqaano iyo inay ragga iyo dumarku isdhex galaan. Qayaduu xorriyat alfataat, waxaad la qayidaan ood xirtaan oo joojisaan xorriyadda la siiyey markaa ee dumarka, oo macnaha dee islaam, diinta islaamkuba xorriyad dhamaystiran way siisee, iyagu fara laga qaad bay ka dhigeen, meel allaale iyo meeshay rabto inay ka soo jawaabto. Tay ujeedaa taa weeye. Bal irjicuu ilaa casri alxijaab bay leedahay, war u laabta casrigii gabadhu isxijaabi jireen oo gabadhu ay qarsoonaan jirtay, xilligaa u laabta. Fa hada khayru lakum min ibaaxiyatin waindilaaqin wa mujuun. Taasaa waxay idinka khayr badan tahay ibaaxiyada aada samayseen oo gabadhii wax walba loo baneeyey, iyo in sii daynta iyo mujuunka oo macnaha waxa way gabadhii shahwadeeda iyo sida ay macnaha waxa weeye iyada ay jeceshahay iska samayso, taasaa idinka khayr badane. Waxay leedahay waxaan la hadlayay Uruba wa America, Orobo macnaha Yurub iyo Americay, warka idinkaan idiin soo jeedinaya bay leedahay. Imnacuu alikhtilaat, war isku dhex daranka ragga iyo dumarka joojiya oo diida bay leedahay. Faqad canaynaa minhu fii Amriika alkathiir, aad baanu ula dhibaatoonnay oo dhib ugu qabna haddaanu nahay gabdhihii reer America bay leedahay arrinkaa isaga ah. Waqad asbaxa almujtamac alameriki mujtamacan mucaqada. Saa darteed bulshadii reer Maraykan waxay noqotay bulsho macnaha mucaqad iyo dhibaato iyo iska horimaad ku jirta ayay markaa noqdeen. Malii'an bikulli suwar ibaaxiya, ayna ka dhex buuxaan dhammaan suwarka ibaaxiga keenaya. Ibaaxigu waa laa mubaalaad, wiilka iyo gabadhu inay xor yihiinoo wax walba ibaaxigu macnaa waa wixii caqligooda siiyo inay sameeyaan, diin xadidaysaa inayan jirin, xishood xadidaya inuusan jirin, qofku inuu yahay qof hortaa bannaan, hortaa bannaan sidaa rabto isaga socaa. Taas ayaana waxa weye dhulkeenna ka buuxa bay leedahay, iyo akhlaaq xumo. Gabar kale oo iyadana suxufiyada oo Faransiyada, iyadana waxay leedahay: wajadtu mar'ata algarbiya alcarabiya, wajadtu mar'ata alcarabiyata almuslima muxtarima muqadara. Waxaan ogaaday bay leedahay gabadha muslimaddahi inay tahay gabarh xushmad leh oo waxa weeye la qadarinayo oo la weyneeyo, daakhila beytiha akthara min alurubiya, gurigeeda markay joogto in ka badan sida loo ixtiraamo Gabadha markaa reer Yuruba. Wa actaqidu ana azawjata walumma taciishaani bisacaadatin tafawuq sacaadatana. Waxay leedahay, waxaana ictiqaadsanahay haweenta ama qofka xaaska ah iyo hooyada muslimadda ee Carbeed inay ku nool yihiin sacaado ka sarraysa sacaadada aanu anagu ku noolahay. Waxay leedahay, waxaan leeyahay aniga u naseexanaya markaa gabadha, markaa waxa weeyaan haweenta dumarka oo dhanba, ha qaadanin, laa ta'khudii min alcaa'ilati alurubiya, dhaqanka iyo sida ay u dhaqmaan ee qoysaska reer Yurub, arrinkaa ha qaadan oo ha ku kalsoomin. Maxaa yeelay waa wax aanu soo aragnay annagu aanu gaaray inay tahay nolol khiyaali ah, gabadhana waxa weeye sharafteedii qiimo dilaya oo hoos u dhigaya. Marka wax kuwaas oo iyo kuwo kaloo tiro badan waa qiraal ay qirsan yihiin kuwii ugu yeerayey ee haddii alaba haweenkoodii ee xorriyatulmar aan u yee ka shaqaynaynaa, gabadhii bannaanka ha u soo baxdo, shaqada ha timaado, inay iyagii ay ku wareereen oo maanta ay leeyihiin yaa mar dib idiin celiya oo xijaabkii iyo gabadhu guriga inay joogto yaa mar dib idinku celiya ay leeyihiin. Marka gabadha muslimadaahi Ilaah subxaana wa tacaala abuuray sida ugu talagalay inay ku qanacsan tahay waa lagama maarmaan, oo ah inay gurigeeda xushmad ku leedahay inay joogto, bal wixii la qabanayay ama waxaan odhan karaa waxbaa laga yaabaa mararka qaarkood la odhan karaa wixii raggu ku mashquulsanaayeen wax ka fiican bay haysaa oo bulshada muslimiinta ay kusoo kordhinaysaa, waa tarbiyadii ilmaha. Dabcan muxaadaradaas insha Allah laydin galay baan filaynaa, oo inay dadkii koonkan ka talin lahaayoo maslaxadiisa adduun iyo tan aakhiraba ka shaqayn lahaa cidda gacanta ku haysaa waa gabadha muslimadda, iyadaa korinaysa oo barbaarinaysa. Marka inay isu aragto boos weyn oo aad iyo aad runta u qiimo badan inay dadka muslimiinta u hayso ayaa loo baahan yahay, aysan isu aragin inay maa wax ka dhiman yihiin, bal gabadha muslimadda wax ka dhiman ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay oo ugu qiimaha badnayd Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey. Marka inay ku qanacdo oo iyadoo ay ku sugan tahay gurigeeda waa lagama maarmaan. Inay waxyaabaha runtii ay dee dadkan ugu yeeraya gabdhihii bannaanka u soo baxo, xorriyad baa idinka maqan oo ha laydinla doono, waxyaabaha ay ku beer lahawsadaan waxaa ka mid ah wiilka hooyo iyo aabbaa idin dhalay, 9 bilood baa ku wada dhalateen, inuu isagoo xafiis joogo oo kasoo shaqaysto, adiguna guriga aad joogto, maxaa kugu xambaaray? Miyaydan aansanayn? Aabbe iyo hooyo miyaysan idin wada dhalin? Waxyaabahaasaa laga yaabaa inay kugu beer lahawsadaan. Arrinkaasna waa muqriyaadkooda iyo kadadooda. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha iyo wiilka xataa abuurkoodii baa kala bedelan, saa darteedna shaqada ay qabanayaan shareecada Islaamku way kala bedeshay. Gabadha marka guriga joog waxaa loo leeyahay, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luulaa waqarna fii buyuutikuna. Waxaa loo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha khilqigeeda iyo abuurta u abuuray iyo shaqada ay qaban lahayd haddii mid laga qabto suuqaqa iyo shawaaricda iyo xafiisyada maba ahanba. De gabadha waxa weeye haddii ay xaas tahay oo nin leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka uu saaray waa xuquuqda ninkeedu ku leeyahay iyo xaruurta iyo xuquuqda caruurteedu ay ku leedahay weeye. Shaqooyinka meesha laga qabtaa waa xaqee? Mashaarica iyo suuqa, ma xafiisyada dowladda, ma meelaha kale oo la wareegaa? Dhammaantood shaqadaa meesha laga qabanayo waa guriga. Gurigii haddii gabadha ayan jooginna, ahamiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuurayba oo macnaha waxa weeye aan ujeedaa shaqadeeda ahaan iyo jismi ahaanteeda way dayacmi. Bulshada muslimiintuna meeshay kasoo unkamaysa waa gurigii. Haddii marka gabadhii gurigii laga saaro, gurigii wuu fasaadin. Haddii gurigii fasaadana, bulshadii way fasaadaysaa. Marka saa darteed runtii aad iyo aad sheikha mawduuca inoo qaada dhigay, wax u dhamanay ma jiraan. Gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay ka cabsato ee inaad macnaha waxa weeye ku qanacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sharfeeyey, sharafta uu siiyey macnaha waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala mawduuca sheikha afmeeray oo waxaan u dhinay, insha Allah su-aalo badan baa yaal. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.